Qoratayaa, cabtoy raadisayaa, qof kale doontayaa, meelaha ka dhacdayaa. Haa, Waqooyi Bari qof xanuunsan ma jirto, ma aaminsani, ma jirto. Haddaadan aaminin, dadkii lahaabaa aaminay oo dhistay oo iskale oo qori caaradii ay tahay. Halkaasaa laygaga soo duulaya, lagaaga soo duulmaya. Xasan baa kugu soo duulay oo kaa adkaaday oo raggaagi markaad gaajo ku dishay wada qortay oo ciidan u qortay. Waa inay ku soo qabanayaan, wallaahi bilxaqiiqan anaa kuu sheegaye. Kursiga Soomaaliyaad u socotaa, kursiga Soomaaliya kuu nool waa kee? Ciidda afka lagu daray, walaal. Dadkaaga iyo xildhibaanadaad ku tashanayso dhan nin baa qortay. Ma la hadli kartaa? Maya. Caawo baryaya 1da Luuliyo. Haa, Xasan anaa meesha ku keenay, qofkii Xasan salaama anaa qabsanaya. Haa, Axmedow, haa. Waxaan kusoo gabagabay dadka fursadda ku siinaya. Jimcaale waa nin Majeerteena, aamin. Xawayaanadii aad qoratay iyo cabtooyadii aad qoratay ee Waqooyi Bari Soomaaliya u dhashay kulaha ma jirto Waqooyi Bari. Haddaad gelinka hore oydo, ka dambe haddaad oydo, wax walba haddaad keento, xabadna qosh kuma siin karto oo fulay baa tahay. Ma garat? Ma dumin kartid. Caydh baan la siinin. Haa, waa laydinka qadiyey, waa laydinka qadiyey. Hawla haddii la qadiyey, haddii kale tani waa go'aan shacab. Rag baa u dhintay, naf wax ka qaalisan ma jirto. Deegaankaad maamulaysa maaha, shaqo kuma liid, wakhtigaad iskaga lumisay. Hoostaadii baa daadkii maray. Intaad xagga ku maqnayd ayaa hoostaadii daadkii maray. Dadkii oo dhan Xamar bay isku shubeen iyo Villa Soomaaliya iyo Xasan Sheikh siday ku soo celin lahaayeen baa laga shaqaysanayaa. Haye, haa, ha goosato. Haa, waxaan leeyahay dhul ma haystaan. Haa, marba oday dir, habaq habaq habaq, halkaysa sii taag. Waxaan ka tirsanahay Waqooyi Bari, ma jirto, ma jirto. Waa lagaa xishoonayaa. In badan baa xabadda lagaa ilaaliyey oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday oo lagaa xishooday. Dhagahaaga iyo afkaaga xun ha karo. Waqooyi Bari SSC maamulka, haa, wuu iga tirsan yahay, anuu iga tirsan yahay, kaama tirsanaya. Kaa adigu madaxda ka ahayd baad gacantaada ku duminaysaa, walaal. Cuqubadu halkii laga galay iyo cawdku hurda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa, walaal, Soomaaliya dhul hadday dowlad dhalato oo dowladda la hagaajiyo oo wadanku hagaagsanaado oo madax caadila la helo oo wadanku fiicnaado, walaale, baharagelin iyo waraaqaa diraysa iyo ma jiraan iyo waxaa ma soconaysee. Nin walba bogcadiisu ku far adaygaya, bogcadiisuna ku tashanaya. Waqooyi Barina lagaagama soo duulayo, lagumana soo socdo. Waxaad u biyalisanaysaa ood beentii Puntland First aad la wareegaysaa inaad Waqooyi Bari ku duusho oo dhiigooda xalaalaysato. Hawshii maalinta dhad Adha Caddeeye ka dhacdayna, walaale, waxay arrin saddex geesooda qaybta weyn baad ka qaadanaysa adigu. Anaa runta kuu sheegaye, anaa runta kuu sheegay. Mulaaxo, intaad xaggan ku maqnayd xagganaa lagaa qalayay. Ugu dambayn, waxaa dad badan baa meesha saaran, waa arrimo siyaasiya. Soomaaliya way kaaga dhammaatay kursigeedii. Marka kursiga lasoo fadhiisto waa 4.5. Four baad ku jirtay, aan ku jirnay fourkina walaalaadaa jabiyey. Dadkuna waa inay ka shaqeeyaan nin walba deegaankiisa. Haddii dowlad la helana sidii wax loo wada qaybsan laha, haddii la waayana nin kasta deegaankiisa isagaa xor ah, isagaa u tashanaya. Puntland meel kaga waran ninka ku haysta qarqarka kaa laalaadana waa nin Majeerteen oo la yidhaahdo Jimcaale Ciise Maxamuude. Aamintaa Laascanood baa lagaga soo duulaya, Ayuub Sakhraan iyo habrihii iyo wixii oo dhan iyo wixii oo dhan iyo baad isu soo uruurisay. Haa, halkan ka hadla, halkan ka hadla, sidaan maan moodayn. Maxaa kaaga xidhan? Aamin, ninka waa nin Majeerteena. Qoondadii Soomaaliya Xamar baa timid, taas hadda way dhammaatay. Dowladdii horena hal sanaa Xasan ku darsaday, sanadkiisa hadduu dhammaystana wakaa, haddii kale wax soo noqonayana farsamadeedu iyagay jirtaa. Waqooyi Barina, walaala, umaba baahnaba wax UN laga soo qaado iyo gaalo iyo qurun. Isku tashi. Dhulkii ma lahayaa? Raggu u dhintay, yes, waa la hayaa. Meeshay ka badin weydo maamul iyo madaxweyney leedahay ayaa lala aadayaa. Saasaan kusoo gabagabeeyey.
Ma igu celisi hal mar, ma igu celisi?
Joogtaa?
Ninka qolka lahaa ma joogay la tahay.
War ninka telefoon buu ku maqan yahayba. Lama yaqaan gabadha u qorantaa naga soo horeysay. Lama yaqaan ma joogtaa?
Wallaahi gabadhaas qodobay ka hadashay, maasha Allah, lama yaqaanay hadal.
Lama yaqaana ma joogtaa? Lama yaqaan ma joogtaa?
Waayahay, maqlayaa.
Haa.
Waa lagu maqlayaa, waa lagu maqlayaa.
Waayahay, muudii Waayahay, muudii qofka oo gaariga wada muudii kal saaxiib faraydaa ku shidanay qofku yahaybu.
Lama yaqaan u yeerba lama yaqaan hadday joogaan anaa iskale.
Haya, dee 5 minutes baan ku yidhi.
Waay.
War 5 minutes maxay tahay? Ninka caawa dhan baa haystay bay muud galnaya.
Armaye, waxa weeye waxa qaybiya dee.
Oo la qaybinaya muudii kale, muudii kale ma dadka idinkaas inaa idinka hormarsiiya. Waaya, muudii kale qofka inaa qofka shaashada bal horta qaraaca qofka 140 kiilo qof.
Shaashada garaaca, shaashada garaaca, shaashada May, anugu wax badan wax badan ma
laba boqol iyo afartan qof aa lagu fiirsanaysa shaashada qaraaca qofka. Mulkuu kasoo boodaya si uu joogo inaa horta qolka shaashada qaraaca oo memarka taabta oo shada inoo qarxiya. Okay, waxaa ii soo haray qofka deg reer Puntland, walaal, dooda waa qaadan kartiin. Kumitiga kasoo muuqda, ubax soo dirso, kinjeeba soo qabane, haddaad dirsi kartina hoos ugu soo qor waaya.
Hufane ku soco marka, hufane.
Walaal mudii galto qolka anaa maamula fana ku soco ma aha, waa ku siin doonaa mudii gal waaya.
Maya, inaad
Bal sidaa ninkaasoo 10 maraa mudi soo baxday.
Aniga soo maaha.
Bal sidaa walaal.
Maya, anigu war badan hadda igumaba jira. Doodu dhinac bay inaad ka raran tahay. Anigu afgubaadsanayaa.
Maxaa dhinac ka rara? Fikirkaada lagu siiyey.
Madaxda Madaxda inaad maya, maya, ma xanuunsan inaad erikaade.
Ma xanuunsan tahay?
Anigu igu xadgudbin. Fiiri, aniga waxaan ka hadlay waxa weeye horta Maya, horta
Ma lagu maqlaa codkaa kor soo qaad. War hodhe kumitiga ku soo qoran wala maqlaya ninkaas.
War dooda aan meesha ku hayno waa dood siyaasi.
War waa maqalaaye meel baa ka raran tahay adigu, waa maqalaa.
War maya, dooda aan meeshaan ku hayno waa dood siyaasi ah.
Kumitiga ugu soo qor laan dheer ah.
Doodda aan meesha ku hayna waa dood siyaasi ah, dood cadifadaysan iyo dood dhinac kala dheelaysan iyo waxyaabaha noocaan anugu qayb kama noqon karo. Doodda aan ka hadlayno waa dood Puntland. Number one, waa inay dooddu ay ahaataa dood togan oo aan cidna lagu xadgudbaynin. Madaxda ama firdhiyahaada ama danihaada ama ku kala ahaadee, xasaanad bay hayaan, xil bay hayaan. Horta aan afgubaadsan oo iska ilaalino. Intaas waa iga intaas. Qofkii raba inuu dee si kale u baalkiyeysan oo wax kale soo riixayaan, dee anagu lama doodi karna. Anagu dood caafimaad qabnaan rabnaa inaan qaadano. Dhaliilaan sheegaynaa. Dani dhaliila waa leeyahay, dhaliila amniga kuwa siyaasadeed kuwa dhaqaale wuu leeyahay.
Waayahay, hal baa lagu siimaa qaatid mise adiga macnaha fiir waxbaa soo
Maya,
Wuuba ku socdaayay, maa ka aamusta adiga
gocanaysa.
War waa ku socdaa, waa ku socdaa inaad doodii baan kaa shaqshaqaya, baashii baan kuu wanaajinaya laftaadu adiga adaan shaqa
chance
Maya, ma aha Shanqar baa kula socota, waxbaa la xarbinaysaa.
kuu haya.
Aniyo mayo, adaa qaldan badee.
Dhulka dhig ee sida qofku waa dadku dhamaystaan oo la sugayay.
Wallahi King Suhaybo meeshaan leeyahay miya meeshaan Aamus.
Aamus maxaa la yidhahdaa?
Aad iyo
Mudgal naclad baa ku dhashay, aamus ku lahaa.
Artay dee.
Ilmada reer
Mudgal waa ku dhashay. Ku soco inaad ninka dadka waxaan shaqaynaya qolka qofka ka waa la tuurayaa meesha dood baa ka socota.
Doodda Doodda caafimaadka ha ka qaadina. Doodda
Shanqarta haysa dhulka dhig inaa adar qaada hadalka sida.
Aad iyo aad. Maya, anigu waa dhigayaa doodda. Waxaan rabaa inaan caafimaad ku soo celiya. Ilmaa reer doodda qaata, laakiin doodda caafimaadka ha ka qaadina. Puntland deegaan weeye, shaqaa ka socota, shaqa amni, siyaasadeed, dhaqaale, waxyaabaha ka socda, waxyaabaha meesha ka socda dhaliilo way leeyihiin. Dhaliilahana ummaddaa Soomaaliyeed oo Soomaaliya degan oo min koonfur ilaa Raas Kamboni, Raas Casayr, Baki iyo Saylac, ummadda degan bay Puntland qayb ka tahay. Puntland xaramkii ma ahan. Puntland madaxda iyo siyaasiyiinta joogta iyo dadka joogaa gondololooyin waa yeelanayaan. Gondololooyinkaas marka maxay u jiraan iyo maxay u jiraan iyo see u jiraan iyo see wax looga qaban karaa, dood noocaasa waa laga keeni karaa. Laakiin madaxda iyo reer aan ixtiraamno, weliba kuwa xasaanada hayo oo xilka hayo oo xilligaan hadda madaxda ummadda u ah aan ixtiraamno. Intaas waa iga intaas. Waxaan wax yar ku laabanayaa hadallada qaybtood baan wax yar ku laabanayaa. Waxaana jeclahay doodan dadka ehelka u ah oo reer Puntlandka ah, Suhaybow, inaad soo qabato.
Inaa adeer adiga qofka soo qabsanaya macnaha xukuma fikirkaada qaado sida gabadha hadalkeedana ha raacin Fikirkeeda ka hasha gabadhaasi.
Waan codsanaya. Soo qabo. Dadka ehelka u ah dooda u soo qabo. Waaya Waaya.
Inaad fikirkaada ka hadal maxay baa inta
Caawan haddaay baan waxaan idhi Jimcaale waa janan ciidan ma xukuma. Haddaay baan definition fiican ka bixiyey oo dadka aan jeclay inaan mar labaad xasuusiyo. Jimcaale dadka reer Puntland ma matalo. Af mugis baan ku leeyahay. Jimcaale wax matalaad ah oo uu dadka reer Puntland ku leeyahay ma jiro. Dadka reer Khaatumo oo halkan ka hadlaya ama reerka Waqooyi Bari oo halkan ka hadlaya, Jimcaale waa janan ciidamo xukuma. Wax matalaada oo uu leeyahay oo aan intaas ahayn ma jirto. Rool uu dowladnimada meel aan kasoo uu ka soo geli karo oo aan ahayn cadowga Puntland inuu ka difaaco, meel kale oo oga bannaan ma jirto systemka dowladnimada. Qofkii asagu mansab u hayo oo meel kale ka soo gelin karo oo asaga shaqo siin kara, caawa ha sheego. Lama rabo mugta inaad darbi madaxa ku garaacdid. Jananada jooga Sanaag jooga, kuwa Sool jooga, kuwa Buuhodla jooga, kuwa Mudug jooga, kuwa Sanaag jooga, kuwa Bari Salki jooga oo Calmiskaad ka diriraya, kuwaasuu la mid yahay. Wuxuu kaga duwan yahay oo matalaada oo gaar ah oo qoonda siyaasadeed ah oo halkaas uu dadka ku matalaya ma ay jirto bataatanba. Marka anugu ma garanayo warka intiisa kale meelaha ka keenkeenaysaan. Jimcaale waa sargaal ciidamo xukuma, talis leh, meel degan, hub iyo qalab haysta, ama qabiil ha ku matala ama dowladda markaa ha ku matale, wax aan intaas ahayn oo uu leeyahay ma ay jiraan. Amniga markay timaadana, wixii dowladdaas halkaas joogta ay uga dirsata buu kaga aadayaa. Soomaaliya kama xigno. Hadduu inta Muqdisho tago xilaal qaadanayo oo la dalacsiinayo meela aadayo, dee haa, cid ku haysataa ma ay jirto oo cid hadda u diidaysa lama arko. Waa xuquuq dastuuri ah oo uu dastuurku siinayo oon cidina aysan gabsiin karin ama dhaafin karin. Markay Puntland joogto, Puntland cadow waa leedahay, mid gudaha iyo mid dabadda labadaba waa leedahay. Asagu marka see cadow ugu noqon karaa? Cadow muu ku noqon karaa? Haddee aragtidiisa haddii lasoo hayargareeyo oo uu amniga dee khalkhal geliyo oo uu dhibaato ku noqdo, haa.
Waa la iska qabanaya, weliba gacan xididalaha wax lagaga qabanaya dadka reer Puntland. Marka haddaa waxaan arkaya gabdhaha halkan ka doodayo reer Khaatuma ah, mushkiladaadka Puntland reer Khaatuma dan uguma jirto, aragti ahaan iyo ficil ahaan midna dan idinkuguma jirto.
Horta waxaas kor uga bax, annaga waa hadlaynaa, kor uga baxayn adeerow.
Inaadan horta dhegeyso.
Fahamtay?
Gabadha inaadan Bal dhegeyso, waa dhegeysanayna.
Maya, waa wada.
Walaalow, Aniga waa idinka baxayaa, wax yar ma ii sugtaan.
Maya, saa u baxaysaa? Qofa hadalka wata haddaa baxays, maxaa usoo qabsatay?
Maya, sug, ma waa tagaa because salaada subax waa xilli dambe ay tahay, waxa waaye anigu ma Inaadeer, wax yar, wax yar, wax yar, wax yar, please, wiilka waa ka hormaraya.
Salaada tuka muudiga, qofa hadalka wata. Inaadan qofa hadalka wata see lagu siina wax yar? Qofa hadalka watabe mudiga.
Inaadeer, marka waa anaa kuu soo dhigay inaadeer.
Yaa ilaahay, qofa hadalka wata markuu soo dhigaa lagu siin karaa.
Waa soo koobaya. Saddexdaa daqiiqo ka dhiman 50, 3 daqiiqo 50 ka dhiman baa inaadeer kusoo afjaraya meeshaan haddii mushkilada amni Mushkilada amni iyo kuwa dhaqaale iyo kuwa siyaasadeed hadday yimaadaan, isteedyada meesha ka jiraa midna ma survive garayn karo.
Ha ka dhexgelin. Dhib ma laha. Fikirkaada qaado. 7 daqiiqo qaado sida.
Noloshu waa isku xiranta, nolosha teeda badeed iyo teeda berriba waa isku xiranta. Anugu si caafimaad qabtaan u sheegaya warkaas. Cid ay hadda halkaa in Garowe Laascaana dhexdooda lagu diriro ay dani ugu jirtaa ma jirto. Mideeda kale, markii qof uu dagaal qaadayo, janan uu dagaal qaadayo ama dowlad dagaal galayso, marka hore ay xisaabteeda soo kala goosataa. Laascaano iyo Garowe dhexdooda ninka ku diriraya meel uu dhaawac geysta iyo meel uu u gurmanaysa iyo meel uu taageero ka helayaa midna ma ay jirto. Marka waxaad halkaa ka garan kartaa marka horuuba luus yahayba oo khasaarabay khasaar aragtidaas ay aragti ciriiri ah tahay oo aan meelna u baxsanaynin. Sidii Kenya xadka lama goyn karo, meel cad cad loo goynayaa ma jirto, ma garanaysaa? Marka meel sabab ku kaliftana maba jirtaba. Hadda Puntland hadda Jimcaale intuu hadda hub qaato uu Garowe weeraro, Garowe magaalada isagoo kasoo jeeday, barwaaqa ka jirta, amni baa ka jira, xasilooni baa ka jirta, waxbarashaa laga aadaa, caafimaad baa ka jira, infrastructure baa ka jira, horumar baa ka jira, airportadeedii baa shaqaynaya, iridyadeedii baa shaqaynaya, ma garanaysaa? Wax hadda sabab uu hadda ugu duulaa ma jirto. Tabasho beeshiisu ma qabto. Hadda beeshiisa lama oranaya tabashay qabtaa. Puntland iyo shacabka reer Puntland iyo shacabka uu asagu ka dhasho Garowe degan, haddee asaga ooma ay wakiilanin wixii ka qaldan haddayba jiraan wax ka qaldan.
Qaadaya marka muxuu dagaal ku qaadaya?
Marka haddii uu jiro qof reer Puntland oo sabab hadda Jimcaale Garowe u weerar sheegi karaa, ha noo sheego, ha noo sheego.
Also waa ninkii miya?
Hadlaay walaalo, wax yar ma sug. Aniga haddaad ii dhiibeen waa iska tegayaa. Warka dhan oo ku kooban oo koonka ku jirtaa soo dhigayaa.
Inaadeer, marka anaa ku dhigay inaadeer suur waa qaadanaysaa, Suur waa qaadanaysaa gabadha daa, inaadeer gabadha
Inaad hadda soo qabtay kuma oran. Dhibaatada ku celinaysa maxay tahay? Qolka waa saarantahay, waa ku siinaysa, kuma oran.
Oo daqiiqadaasaan odhanaya. Marka ilmada reyaal, matalaad amni iyo mid siyaasadeed iyo mid deegaan oo Jimcaale Garowe ku weeraro ma jirto. Siyaasiyiinta wax ku haysata Deni garo isku kursi bay fadhiyaan, madaxtooyaday joogaan, hoteeladay fadhiyaan, idaacadahay ka hadlayaan, meel walbay taagan yihiin, ma garanaysaa? Because waa siyaasiyiin, matalaad siyaasadeed bay leeyihiin, xisbiyay leeyihiin. Guuleed ninka la yidhaahdo miiskiibuu fadhiyaa, bartiibuu fadhiya, Garow dhex fadhiya, khudbaduu jeedinaya, caawa meesha madaxweynuhu ka hadlayay buu fadhiyaa, ma garanaysaa? Sababtoo waa nin siyaasi ah, siyaasi buu u diiwaan gashan yahay, waa ninkii doorashooyinka qabanaya, guddiga doorashooyinka hogaaminaya. Abgaalow waa wasiir weeye, halkaas cid wax dhaafin kartaa ma jirto. Hadduu senator iyo hadduu xildhibaan yahayna warkeedaba daaba. Laakiin nin janan ahoo ciidamo difaac umadeed lagu ogyahay, meel uu sabab uu dagaal ninka u gala, ciddii caawa ii sheegta baan u qiraya. Anugu warka waa dhiga, waa mahadsantihiin.
Waayahay, horta inaadeer macnaha ii sheeg, qof walba fikirkiisa la siinaya. Hadduu qofka fiiri, dadka aniga ma kala jecli, qof kastoo doodiisa qaadanaya, qabilku doona ha ka soo jeedo, horta waa siinaya fikirka. Gabdhahaas reer mataqaan waqooyi barine waxa ooladoodu waa qalad oo macnaha ii sheeg adhatid. Iyaga hadday soo qabsanayaan qof kasta, ama reer Puntland ha ahaado, reer waqooyi bari ha noqdo, ama Soomaalida kale ha noqoto, horta falanqada waa la siinaya oo qolkaa cid kale leh ma lahan. Qofka asaga afkiisa ciila waa gooni. Qofkii mataqaanaa ee fikirka meesha yaala laga hadlayo, waxaa laga hadlaya Jimcaali iyo Daniya laga hadlayaa. Waaya, taa waa taa. Jimcaali iyo Dani maadaama laga hadlayo, ninkaan marka dagaalka wuxuu usoo qaadayo iyo qaabkaas iyo dagaalka wuxuu u qaado, horta qasab waa in laga hadlo. Qofka hadba dadka isku fikrid ma ahan, dadka fikradooda dhibanayaan gabdhahaasne wuxuu fikradooda hadday dhibtaan, qof anaa qasbaa ma jidho. Qof kasta fikirkiisa haysanaya. Gabadha dhehaysa si walaal bal qaada, bal gabdhaha kale, dad kale naasi meesha saaran.
Anigu
Qofka raba inuu hadla bal kumatiga ka hadla, saa usoo qabto.
Anigu Kinka Suheybow, horta walaal waa dhowaa, qolkaaga waa ku dhowahay. Anigu qolkaaga aflagaada kama geysanayo, waxbaa kuu sheegayaa. Dagaal horta ma jiro walaalayaal, waxaan waa Laba bufna.
Intee joogtaa adiga?
Aniga waxaan joogaa goboladayda, goboladaas bari waa ilaa Nugaal anaa dega, ilaa bari, ilaa Mudug, meel walbaa kasoo jeedaa. Puntland.
Maya, Deegaanka ma xuma, hadda xagee joogtaa?
Aniga ba waxaan joogaa Yurubtaan joogaa.
Waaya.
Okay.
Falaqada marka ma ka warqabtaa? Marka waa iswacde, haddana waa iswacde.
Waxaan waa ka Aniga waxaan waa ka warqoray may isma wicina u kaayo teleefonka gacanta iga dhacday. Fiiri, aniga waxaan waa ka warhayaa, ilma adeerayaal. Fiiri.
Maxaa waay ciidankan Jimcaalu u wato oo soo weerarayo?
Ciidanka Ciidan horta sug, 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 sug.
Wax noo sheeg.
Halkan horta Suhayb iyo dadkan damdamdamdalo ciidankana liigu jiraaye. Jimcaalaha ka sheekeynaysa aniga waa adeerkay, waa ina adeerkay madaxweynaha.
Waxba igama gelin adeerka hadduu yahay.
Deni.
Waxaa dhibaatada wada hadduu adeerkay asaga dhibaatada Puntland ku wada oo qallasada ku wada.
Aniga Suhayb Suhayb qolkaaga hadduu rabash yahay waa iska degayaa.
Wax noo sheeg. Maya, macnaha waxaa dhibaatada wada oo qallasada wada waa asaga.
Maya, Puntland ka hadlaynaa.
Qora.
Labada nin xabad iskuma ridaayaan. Horta sug, sug, sug. Labada nin xabad ma isku ridaayaan. Hal xaba qush baasha hal baalootaa ma ridaayaan. Anaa kuleh taas ku seexo, kusoo soco, kusoo toos. Puntland from Nugaal to Mudug to Bari waa ammaan, waa nabad tusanaag, waa ammaan.
Waaya, ciidankan noo sheeg marka qaabka ku socdo noo sheegna fahansiin wax.
Waa been de. Waxaan bargo bugaandhadan aniga Xasan uu soo bubuufiye, Xasan raba inuu doorashadiisa ku baabi'iyo. Niyahow, waxaan waa bargo bugaandho afarta koombo oo xamar laga soo qaadaa raba in noola keena miya?
Yaa Ilaahay yaqaan. War reer Puntland oo aawa reer Puntlandka aawa haddii oo Puntland waddanka
Waa taga. Aniga waxaa kuu sheegaa, Aayatullah Siciid Cabdulaahi Deni waa dalxoreeyaha dhabta, ama ooy ama ha ooynina, waa madaxweynaha dhabta ah Puntland from Somalia. Asaga madaxweyne kana taliya ilaa geeska Aasaa ka taliya.
Waxa dhibaatada ku wada waddanka burburinaya idinka way marka.
Wax uu burburinayana ma jirto.
Idinka waa inaad-
Xamar waa ammaan, wax Garowe waa ammaan. Boosaaso waa ammaan, Mudug waa ammaan.
Hadda waxa waddanka burburinayso idinka maaha Maxamuudow.
Waxba kama jiraan.
Oo xabadda haysta, oo ummadda isku diraya.
Waxaas waxba kama jiraan.
Oo reer Puntland inay burburiyaan doonaya.
Beenta iyo turuufada iyo tafaraaruqa aa meesha kula joogtaana bul.
Hadda waxa meesha wada dhegaysiina adeer.
Turuufo waa waxaa wadaan.
Ina adeer, waxa dhibaatada wada oo waddanka Puntland burburinayo dhibaatada ku wada waa idinka.
War waxaan waxba kama jiraan. Waxba kama jiraan. Wax burburaya, wax burburaya ma jiraan.
Maxay tahay? Ii sheeg ciidamada halkaa yimaada, ii sheeg.
Puntland ma burburayso.
Gabadha waaba qaracsan tahay iskale.
Puntland way jiree.
Xataa hadalka waa qaadan lahaa.
Way jiree.
Markuu ciyaaraya.
Adinka iyo naagahan meesha fadhiya sharmutooyinka ah.
Maya, dad no, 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 dadka cayn, dadka cayn, dadka cayn, dadka cayn.
Waa u jawaabaa waryaa. Kir Naga tag.
Dadka cayn, dadka cayn. Ee falanqada qaado. Maxaa u aragtay? Oo kaasa. Ilaahay ku yeedhi dadkii inaa adeer lama caayo meesha. Dhegeyso, meesha falanqaa saaran. Waxa dagaalka soo qaadayo oo Jimcaale qorigu u dhibay oo dhibaatada wado reer Puntland oo iska degan waa kaasa. Haddaa intaa Ciise Maxamudow intaa halkaa timaadiin, aad banaan baxdiin oo tiraahdiin aniga ma doonano Dani ma rabno, ma banaan baxdiin, ciyaalka iyo dadka masaakiinta Puntland ku nool ma la dhibaataynaya? Ma dhibaato loo geysanaya? Waa may. Haye, haddaa rabtiin inaa macnaha ii sheeg in adeer halkaa intaa istaagtiin dhaha war annaga waxaasaa tobanaynaa, waxbaa laga wareejiyey, dhibaataa lagu sameeyey dhaha. Haye, marka hadda waxaa taagantihiinbo Garow waan dagaal ku soo qaadaynaa. Odaga Jimcaale ahaa ciidan buu soo aruursaday, halkaas buu yimaaday, dagaalkii buu bilaabay, dhibaatuu wadaa. Islaam firijeerkeeda u buux waxba kama oga odagaas. Dadka reer Puntland oo masaakiinta ah in la dhibaateeyo oo dhibaato loo geysto oo hadda kadib la yidhahdo macnaha isha waddanka waa la burburinaya. Ciise Maxamuud waxaa tobanaysa imaada noo sheega oo halkaa imaada, golaha imaada oo ummaddii la hadla. Harti baa meesha jooga oo Daarood baa jooga oo Soomaali dhan baa joogta. Qolkii wixii ka sheegta dhibaataasaan lagu wadaa dhaha. Laakiin Puntland baan burburinaynaa, ciidamaha meesha lasoo dhigay oo iska socda, Puntland baan la burburinaya inaa halkaa lasoo istaagtiin oo halka dadka ciidanka laga duqeeyo oo dadka xabada lagu soo rido. Walaal, taas waa qalad baan u arkay aniga King Zeba. Waaya, taasna macnaha i sheeg inta aniga qofka runta u sheegaya. War dadkiina meesha jooga oo qaata fikirdiina. Belku ciyaadhe, belku ciyaadhe, adkaatiyo fogaati.
Aha, war anigaa iska leh.
Waaya, hadlay sidaa saaxib.
Ha, anaa usoo horeeyey inta hadda meesha saaran.
Cabaar baan la saarnay.
Ha, anaa usoo horeeyey intaa meesha saaran. War boqor, waan ku salaamay, aad baad u mahadsantahay, waan ku salaamay.
Waa sida.
Horta inaan waxa siyaasadda meesha ku jirta iyo systemka suya aan ogaano waaye. Puntland waxa weeye federaalka ka mid taha Soomaaliya. Puntland ma aha kililka shanaad, ma aha oo Etoobiya laga xukumo. Puntland ma aha waqooyi barida oo Kenya, North Eastern baa la dhahaaye, ama Gaarisa iyo qofka hadduu siduu u yaqaanaba oo Nairobi laga xukumo ama Kenya. Puntland waa federaalkay ku jirtaa. Weliba wax iyada afkeeda waxay ku sheegatay inay tiri hooyadii federaalkana. Federaalka marka maxaa ka dhexeeya? Waxaa ka dhexeeya ciidanka ama wasaaradda gaashaandhigga, waxaa ka dhexeeya wasaaradda arrimaha dibadda ama maaragtay.
Ninkaa hadda maanta oo dhan fiiri, wuuna saarnaa qolka, wuxuu ka hadlaa ilaa hadda ma fahmin aniga. War meesha waxaa falanqada taala ka hadal.
Anaaba Dee falqadan ba
Maanta oo dhan qolka wuuna saarnaa, maqalba duula eh, wuxuu ka hadlaa hadda lama yaqaan. Walaal, maanta qolka waa saarneede, falanqada ka hadal meesha taala.
Dee waxaa
Dee Kinki Suhayb, dowladda federaalka iyo dowladda Puntland dhexdooda ku hadlaya ninka daa.
Dee may ninkaan dee Asaa ninkaasaa nin yaroo ma yaqaano waa qaabka siyaasadda barseeska
Falaqada meesha saaran uu ka hadlaya.
Waaya, falaqada meesha saran bal ka hadal.
Federaalka waxaa loo yaqaana mataqaana horta federaal waxaa loo yaqaanaa dowladda federaalka.
Waayahay.
Ciidanka xukunta.
Dowladda federaal Lagama hadlaya, dagaalka hadda socdaa laga hadlaya.
Dagaalka hadda socda wuxuu ku socdaan ba kuu sheegaynaa muud yaragalde haddii kale naga daa.
Waaya basida Ya islaam, ilaah yaqaan.
Hadda dowladda federaalka ciidanka ayadaa iyadoo hoos imaanaya ee dastuurka ku jiraa lagu heshiiyey. Marka ninkan la yidhaahdo Jimcaale nin wuxuu ahaa
Libaax Naasqoriyo soo qabso qolka awowe oo kusoo qabanaya waa sida.
Nin wuxuu ahaa ciidanka ka tirsan buu ahaa ilaa iyo xilliga Cabdilaahi Yuusuf oo janans gaaray oo Daraawiish la yidhaahdo. Ciidankiisii maamulka meesha jooga wuu siin waayey mushaar. Dowladda federaalka buu u qeela dirsaday, wasaaradda gaashaandhigga laga qoray oo maaragtaye ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya gobolladaas Puntland u joogo inuu yahaa lagu qoro, mushaarkiisa lagu siiya. Marka ninkan waa ciidan, siyaasad shaqo kuma laha, wuxuuna hoos imaadaa dowladda federaalka Soomaaliya. Arrinta Deni iyo doorashooyinkiisa iyo wuxuu Deni hadlayay waa baab kale. Deni asaga waxaa u dhimanba weliba ugu yaraan 2 sanaa u dhiman ama sanad iyo bar, oo weli wuxuu haystaa mandate buu haystaa. Marka Deni iyo ragga kale oo siyaasiyiinta hadda uu wiilka tirinayay, hebel Abgaalow iyo nimankaas, waa siyaasiyiin. Ama subaxii weerar ha isku qaadeen ama yaan isku qaadin, laakiin ninkan waa nin military ah oo ciidan ah, dowladda federaalka Soomaaliyuuna hoos tagaa. Haddii laakiin subaxa uu Deni weeraro uu dhaho adiga meeshaan ma joogi kartid, dee ninka xabad lagu ridaa isna kan kale uu soo ridayaa. Halkaas dagaalkaasna waxaa maaragtay qoorta suranaya Deni oo hadduuba xabad rido. Anu hadda ilaa hadda xabad dhacda ma maqalo. Marka systemka wuxuu yahay federaalka waxaa loo yaqaano waxaa ka dhexeeya ciidanka iyo wasaaradda arrimaha dibadda. Labada arrimood oo ka dhexeeyay mid ka mid ahna weeye meeshan waxa Garowe la keenay oo ah waa Jimcaale. Jimcaale xitaa inuu Deni uu ciqlaabo umuuna iman, laakiin waa nin dowladda federaalka halkaa u joogo, ciidanka dowladda federaalka ah. Laakiin ninkii soo weeraro oo xabad rido wuu iska celinayaa. Markaas xabad hadday bilaabatana ma laha maaragtaaye yaa bilaaba ma lahe, meesha dhan way rogmaysaa. Waxaa laga rabaa marka ninka hadda xukunka haysto inuu asaga xabad bilaabo.
Waaya, marka dowladda Federaalka ma wuxuu soo diray macnaha inay Puntland xabad uu kusoo rido oo Puntland uu baabi'iyo? Su-aasheeda kumitiga kusoo qora.
Dee xabad ba muu ridayaan buu ku yidhi asaga.
Ya Ilaahay yaqaan.
Adiga xabad uu riday miyaad ogta hadda?
Haa.
Haa, dee waa war iga dambeeyey.
Dagaal buu bilaabay, haa. Odayga Jimcaalaha dagaal buu soo bilaabay, dagaal buu soo qaaday, waddanku xabad kusoo riday, ciidankana waa fadhiyaa magaalada duleedka ay fadhiyaan.
Dee niaanu dagaalkaas ma maqal, dadka xitaa reer Puntland kuusoo fuulayay dagaal ma jiray ku dhahayeen.
Ii dhiib Kingiswaayo, ii dhiib.
Bal ninkaan Siyaaseen.
Waaya. Haddaba falaqada aanay fahansiyin marka balmuudiga inaadan horta qofka dadkii ma aqaan falaqadii maysa fahansanin, ma waxba aysan ogeyn. Qofka markuu hadlayo inuu wuxuu fahansan yahay fiican oo iga dibagay uu yidhahdo inaadan Jimcaale ciidan buu wataa, ciidankaasna magaalada duleedkeeda fadhiyaan waana joogaan. Ama Xasan ha usoo dhiibo ama cid kale ha usoo dhiibto. Magaaladii buu xabad kusoo riday, dagaal buu bilaabay, ilaa haddana dagaalkii labada ciidan waa soo fadhiyaan. Haddaba dhegeyso, wixii inaa fahantaa fiican. Soo waxa garta maahan, dad kuma dhiman, laakiin dhaawac waa jiraan, laakiin dad hadda ku dhintay ma jirto, laakiin dhaawac waa jiraa, waa la is hor fadhiyaa. Marka inaad falanqada wataasaa, bal falanqada halkaas ka jid way.
Waayahay, war asxaabta dhammaan waa salaamaya, inta hoos joogtiyo inta kor joogtaba. Meeshan dood baa saaran, qof welibana doodiisu ka hadlaya. Qofna qof inuu jacaylkiisa horta ku khasba Gengiswaayow maaha. Garowe annagaa joognaa, warbixinta dhabtaana annagaa ku siinanaa. Garowe horta xabadi kama dhicin. Jimcaale iyo ciidankiisuna waa dad reer Puntland. Wax haddeer ku soo duulay Puntland ma aha, way joogeen, weligood bay joogeen. Ciidankaa sheegaysid Garow wuu joogay, weligiis buu fadhiyey. Waa kow. Carqaladda siyaasadda ee hadda laysku hayo, shalayna ay xabaddu ka dhacday, maxaa keenay?
Horta Jimcaale inuu federaal u galo isaga iyo ciidankiisu oo ay ka mushahaar qaataan Deni baa kalifay, wuxuuna ku kalifay ciidan reer Puntland jooga ayuu mushahaarkii ka jartay. Sababta kaliftay inay xoogga dalka qortaan, ka mushahaar qaataan, horta waa taa. Tan labaad ee ah Puntland waa lagu soo duulay, Jimcaalaa ku soo duulay. Jimcaale Puntland kama soo duulin, ciidan kalena uma soo kaxaysan, federaalna uma soo kaxaysan. Ciidankii uu haystay ee awalba joogay deegaanka buu haystaa, wuuna deganaanayaa, Garow wuuna joogaa, xaasas buu ku qabaa, wuu guryuu ku leeyahay, wuu degan yahay. Waayahay, taa marka laga soo gudbo, Deni wuxuu yidhi dowladda isigde dowladda federaalka
Waa siinaya sida qof walba fikriisu la siinayaa.
Dowladda federaalku carqaladay ku wadaa wadankii, ciidamay ka qoratay, baddii xitaa wuu sheegaya, ciidamay budhcadbadeeday ku beertay, waxa la yidhaahdo xagga iyo xagga ciidamaa lagaga beeray. Kala fadhigii mar khudbadaynayay way ka soo gudubtay. Shalay waxaa dhacay shir uu odayaal ugu yeedhay, odayaal dhaqana beesha Ciise Maxamuuda. Shirkaa waa laysku afgaran waayey, waana lagu kala kacay. Madaxweynuhu wuu u yeedhay, wuxuuna yidhi ninkan waa weerarayaa, waa inaad ogaataan. Odayaashiina si cad bay waxay ugu dhaheen, marka aad weerara sida laynasid ragga yagu ma goraya, waa kuwaasi orod weerar baa lagu yidhi, waana lagu kala kacay. Xaqiiqda dhabta haddaad rabtid, way ka soo waaday. Jimcaale nin kuu shiba iyo nin kuu sheekeeya iyo mid reer Puntland oo halka soo qabsada iyo mid Majeerteema, Jimcaale maanta caawada aan kula hadlayo Garowguu dhex joogaa, ciidankiisiina way joogaan.
Ma ku dhaaran kartaa inuu Garow joogo?
Haa, kitaab jaamacaan kuugu marayaa inuu Garowga joogo.
Magaalada dulalkeeda xabad kama dhicin miya?
May, kama dhicin. Anigaa Garowga anaa Garowga joogay, weydii. Xabad la isku riday oo laba ciidan isku rideen ma jirin. Qoryo baroomaa oo meel laga baroomaynayo oo meel cidla ah weliba magaalada ka baxsan aan u dhoweyn.
Dakada Qoryo buraamuu u bedelay, adkaatay fogaatay, sii daa.
Inaad dhegaysatay anigu xaqiiqda.
Qoryaa la buroweynaya, sii daa. Inaad maya, dhamayso, dhamayso.
Inaad dhegeyso, Inaad dhegeyso, qoryaha waa
Fikrada waa leedahay. Hadda marka wixii dhacay boqoryo burooma isku bedeleen.
Inaad dhegeysatay Kinkisaab jacaylkaaga.
Maya.
Anigu Garow.
Maya, wixii dhacay oo aniga firi, nin reer Puntland baan ahay, laan dheere, dhegeyso. Waxa qof wax ma falanqeynaya waa aniga Kinguseeba. Reer Puntland in adeer cid qolka ka xigta ma jidho, waa soo qabsaan fikirkooda, waana weydiin karaan. Laakiin haddaa hadda macnaha wixii dhacay iyo rasaasta dhacda, qoryo baromaa la baroweynaya, macnaha aan leedahay yaa loo baroweynaya? Riyaa qolalkaas qoryaha loo riyaa loo baroweynayay?
Waaye.
Dhegeysa hadda, dhegeyso. Qoryaha yaa loo baroweynayey? Majinayaa loo baroweynayey? Waa horta inaa noo sheegtataa iyada ah. Kow, deelka dhacay inaad ka hadisha dheh, qoryo baroomaa la baroweynayey, intaa halkaa istaagtid oo wixii meesha ka dhacay aqrisid. Meel kastaa lagu falanqeynaya, qol kastaa lagu falanqeynaya. Taa waa taa ilaa xalay ilaa habeen hore ani maanta ugu horreysaan falanqeynaya arrintan. Aniga markaa wax falanqeynayo oo wax inaan falanqeeyo aan sugayo way og tahay.
Taasaa kaa daba
Markaa wax falanqeynayo, macnaha wax lagu waa falanqeeya. Wax intaa meel iska soo saarto iskama falanqeeyo. Waxaan ogahay bal asxaabay ninkan kumitiga igu soo qoraa, waxaan ogeyn kama hadlo. Soo waxa garta maaha. Anoo falanqeynaya weli miya aragti Jimcaale nolosheed ma aragti? Igu soo qora hoos. Werigii anoo Jimcaale ka hadlaya ama Puntland ka hadlaya ama Dani ka hadlaya oo falanqeynaya qolkayga waa imaataaye, ma jirdhaa mise ma jirto? Su-aasha horta kuweydiinto kow number one taa ya miya aragti? Ii sheeg.
May, kuma arag, laakiin taasaa kaa daba
Maanta magacaa soo bedelatay. Dhegeyso, aniga markaa wax falanqaynayo, waxa dhow dib iiga daba imaanayo ama hadal aniga gooni iiga daba imaanayo ma falanqeeyo. Wax la hubaa falanqeeyaa. Mar waxaa tiraa qoryo baroomaan iska baroweynayay, marna waxaa tirahday isheeg meesha uu Garow joogaa. Balday firi, hadalka isma qabanayo. Qofka markuu hadlayo waxaan jeclahay sida qofka camal wixiis inuu u qodobaysto oo uu ka hadlo runta, alla ka cabsi. Firi, maanta aniga Jimcaale dhibaatada uu wado aniga Kinguseeb maanta waa ii daran tahay. Markuu Garowe xabad ka rido oo Galkacyo xabad ka rido oo Boosta xabad ka rido, inta waa anaa degan.
Dhibaatada u badan dadkay qabsanaysa waa aniga reerkayga. Aniga Puntland firi, Mudug baan degaa, Nugaal baan degaa, Bari baan degaa. Taa horta waa taa waaya. Laakiin dhegaysta marka, ciidankan ina adeer waa diyaar oo dagaalkaas ugu dhacaya. Qolkanna waa iskugu imaan doonaa, una dhacay waana ogaan doontaa. Kinsuheebow, hadhow markaa kusoo qabto indhaha ka margsiin. Kinsuheebow, waxaa sheegaysa waa run bay ahayd. Hadhow aniga haydhihin, haddaa kuu sheegaya waaya. Taa waa taa. Laakiin qofku wixii uu og yahay inuu iska dhiga tiro ama iska indhi tiro horta waa laga fiican yahay. Soo waxaa karti maahan. Waa og tahay aniga King Suhayb ah waxyaalo badan waxaan ogeyn ma falanqeeyo. Waxaan ogeyn, qolkan waa qol weyn oo Soomaali dhan ku xiran tahay. Waxaan ogahay baan ka hadlaa oo falanqeeyaa. Dadka meesha saaran baan ku sheegaya marka inaad dadka qof kasta hoos jooga iyo qof kasta aan soo qabanayo falanqada inay qaataan xaq bay u leeyihiin. Meeshuu doona ha ka soo jeedo, ama Waqooyi Bari ha ka soo jeedo, ama Puntland ha ka soo jeedo, ama mataqaanaa ha ka soo jeedo Somaliland, falanqada inuu falanqeeyo xaq buu u leeyahay qolkan, because reer Somaliland inta ku falanqeynaya madaxweynahoodii oo la dhahay waa yuhuud, yuhuud bay ka yimaadeen, saan bay ka yimaadeen, waa la socotaa oo qolkan waa igu timi iyaga naftooda. Ina adeer, qof kasta falanqada meesha la soo saaro ummadda waa u siman tahay. Hawiye inta lagu falanqeynaya xisaab ma leh. Falanqada hadday falanqeynaa ka qayb qaadana waa u furan tahay, anigu ma diidayo. Reer Puntlandow, hoosaa wada joogtid, ilma adeeryaal.
Aya, wax yar ii dhiibkin.
Runtii in laga hadlaa fiican. Soo qabsada reer Waqooyi Bari arrintaa jidha inaad ka hadlo.
Waad iga dhex gashay, wax yar ii dhiibkin.
Aniga run sheeg ama been sheeg, inaad waa qaadan kadhaa halkoo ku siinaya andheernimo sida.
Su-aashii aad weydiisayna waa kaaga jawaabaya, xogna waa kaa dabageynaya. King Suhaybow wuxuu yidhi
Midda kale labaysta inaad waxaan kale kugu diray, aniga been baa ugu taqaanaa, way ogtahay.
Maya, maya, ii kaadi wax yar, ii kaadi.
Been kuu dhaariyey adoo Ilaahay ka cabsanaysa.
Maya, maya, xogta dhabtaa baan ku siinay. Horta King Suhaybow waxaa la yidhi
Si cadaalad u hadal. Aniga nin reer Puntland baa maanta ahay oo Puntland degan.
Maya, cadaalad baa u hadlaya.
Adoo Ilaahay ka cabsanaysa, si xaqiiqad u hadal.
Ragkeebaa
Ciidankan gadooday fiir ciidanka horta sig waxaan kale kugu dirayaa ina adeer ciidanka Puntland mamar mishaar la'aan waa ku dhici jirnay, iyaga dhexdooda meesha isku celcelisan jiray. Laakiin tan sheekadii waa ka weyn tahay. Ciidan baa gadooday, mishaar bay raadinayaan, shan kan way raadin. Sheekadan sheekada waa ka weyn tahay. Hadda arrintii xaniyay tagtay. Dadka Ciise Maxamuud ahaa garow waa sheegaysaa kama naxayaan. Inta waxay rabaan Puntland ay ku duulaan, eber ay ka dhigaan, ay baabiyaan, dani naftiisa ay soo qabtaan. Hadda kow dastuur cusub ay sameeyaan bay raadinayaan in wax cusub la sameeyo.
Ayaa wax yar ii dhiib.
Dhegaysta marka, haddii Majeerteen kale ay ku raacsan yihiin, hadday Harti ku raacsan yihiin, hadday Daarood ku raacsan yihiin, ina adeertaas waa in laga dhiidhiyo, la falanqeeyo wixii laga hadlo. Laakiin ciidan baa gadooday, mishaar bay waaye, meesha waa ka weynta. Hadda sheekada waa adkaatay, bel ku ciyaadhe maraysaa. Ha saxaabay, shaashada qaraac waan soo wada qabanaya, bel ku ciyaadhe maraysaa.
Yar ii dhiib, xog baan kaa dabageynaya.
Anigaa maanta xanaaqsanbo, anaa xanaaqsan maanta, anigaa maanta dhiig igu korsan.
Ayaa wax yar ii dhiib, yar baan kaa dabagey.
Dhiig igu korsan saaxiib, waxba kama qaranayo ha way.
King Suhaybow, horta waxaad ogtahay rag keebaa kugu fog, rag keebaa ku hadba ninkaad is haysaan buyo walaalkaan ha ahaadee. Horta Jimcaale iyo ninka la Deni waa dagaalameen, siyaasad baana dhex martay, xabadna waa laysku riday. Wax haddeer ay cusub tahay ma aha, waad ogtahay. Waayahay, shalay buu ka tegey Garoowa, Laascaanood buu tegey, hadalluu ka yidhi. Waxaa la yidhi ciidamo intii waddooyinka lagu gooyey ma soo geli kartid, mana soo gelayo. Dani baa amar ku bixiyey. Ogow, Puntlandna marjaca ugu dambeeye ee loo noqdo waa dhaqanka. Dhaqankii baa u yeedhay, ka qaad baa lagu yidhi ciidamada, ninna xabad kuma ridi karo, wuuna soo gelayaa. Wuu ka qaaday Deni. Waayahay, wuu joogay. Maalintii dhoweyd ee ciidamadu bari iska soo duubayeen ee Galdogob iska intaysan Galdogob iska soo duubin.
Run iyo been usoo qora, waa runtiisii, waa beentiisi. Shacabkayga hoos jooga usoo qora ninkaas.